Haddii la arko asagoo dembi faraha kula jiro oo saan u haaya, aniga haddaan ahay xataa oo saas ugu dheggan, haa. Waxaas maanta waxaan ku hadalna ma aha. Dadka waa dhammaadeen, Hotel Xayaada u dambeeya. Kama hadlayna taas maanta. Ceeb waay waxaas, ceeb waay walaalow. Waa u jeedaa Hotel Xayaat, warkaas iga xir. Walaa hagee ka dhiyahaaya mid ma in dambooy kaas haddi la wado 40 xildhibaan, 40 qofaa ku dhimatay Hotel Xayaat. Xamar Jajab oo dhan eber waay. Marka waxaan u qabsanaynaa miya? Yaan u qabsanaa? Waxaas totally qaladay ahaayeen oo ninkaas ku hadlaya. Qofka markuu xildhibaan yahay wasiir besow noqon karaa, taliyo ciidan ma noqon karo, agaasimana ma noqon karo. Dastuurku wuxuu qoraaya akhriyahe, waa arki doontiin, taasayna imaan doontaa. Isla baarlamaan oo ajando ku imaaday oo fadhiistay oo xirmaayo in sharci maaha oo markaas mooshin laga korkeeno. Baarlamaanka waa xirmaaya.
Cabdiraxmaan wuxuu ka doodayaa in dad laga laayay oo dhibaato loo geystay, haddana aan raaligelin laga bixin.
Waxaas maanta waxaan ku hadalna ma aha. Dadka waa dhammaadeen, Hotel Xayaada u dambeeya. Kama hadlayna taas maanta. Ceeb waay waxaas, ceeb waay walaalow. Waa u jeedaa Hotel Xayaat, warkaas iga xir. Soomaali laba habeenay dhammaanaysay. Hadda kuwa hadda dhammaaday oo mataqaanaa oo meydkooda bannaanka yaallo aan ka hadlayna maanta. Allaha u naxariisto, dhimashaha iga waraysanin.
Madaxda qaranka haddii ay dambiye geystaan, haddii in lala xisaabtanku baarlamaanka diido, intee marka see wax la yeeli karaa?
Haddii la arko asagoo dembi faraha kula jiro oo saan u haaya, aniga haddaan ahay xataa oo saas ugu dheggan, haa. Laakiin qof wax xukumaaya oo waddanka xukumaaya oo isaga dad adeejinaya, hadda wax dhacaya waa u jeedin, ma loo qabsan karaa? Qalad waay.
Maxkamad u yeerto, maxkamad u dacweeyo.
Taas totally ha iga waraysanin, please.
Waa maasanta. Hal mar si guud ajandaha guud iyo Sidee u aragtaa aragtidaada guud, sidee u aragtaa?
Iga bixi taas. Baarlamaanka waa ka hadlay, baarlamaan xirmaayo oo isdooranaayo oo ajandihiisa la sheegay oo soo fadhiistay mooshin laguma xiri karo. Waa qalad total. 30 xildhibaana daraad keentay baarlamaanka oo fadhiistay oo ajandihiisa u fadhiyo, waa ti la diiday, waa ogeedeen. Haye.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.